Degmadaydii Jilibay, jannadii Jubbada Dhexe. Degmadaydii Jilibay, jannadii Jubbada Dhexe. Dhul barwaaqa sooran baad tahe, abid aan abaarsan baad tahe. Cambaha iyo caanaha xisaab baan lahayno, cambaha iyo caanaha xisaab baan lahayno, tii loogu bartay baad tahe, tii loogu bartay baad tahe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaagay may la dhehe Muuse Madceynte. Ninkii maalintan hadda oo shirka inta ka dhiyoy daadiciyoy waay, micnaasha may ku wede qaabkii oo ma aragtaa speechka lan jeediyow, ninkii macnaa inshal horumarsiyoy ama dadka inshal yeeroya ka mid ah. Marka ay inta kusoo dhawaayo rabe in haddii Ilaahay waqtigan saamaxo, macalinka, Macalin Axmed Shariif iya may rabne inaan injeediyo. Macalin Axmed Shariif iya may rabne inaan injeediyo xoogaa ducaa eh, kadibna markaasay shirkan in bilowda. Macalin Axmed Shariif, kusoo dhawaaw stageka.
الحمد لله. الأول، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله واحد أحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك، الذي يقول له كن فيكون، الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. من هو؟ الله. الذي يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، الذي خلق الإنسان من نفس واحدة، الذي خلق الإنسان في كبد، الذي خلق الإنسان من صلصال، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Aad iyo aad ayaa umahadsanta, Macalin Axmed Shariif. Marka khudbadii oo qiimaha badan leh aad hadda halkan ninka jeedadii, markaan may mudaya dadka dhan inaan markaan qiiradii oo ka tahay hadda sida usan jeediyey keliya dartiya. Marka mar lamay aysu ku dhawaayo rabe inta gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dulmidiid, Master Jacfar Cusmaan Mataan, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May umudee geega maalintii koow ninka sharaf badanta intii shirkan ay. Waayo dhee annaga mayna noo tilmaamay dad wal an barana, dad wal an kasaayna, jaahil e ayaa annaga buugu ninka jira Soomaali. Geega laakiinse maynii la fadhiye Professor ama Injineer Yarow Shariif Aadan.
Oo degmada Jilib ama gobolka Jubbada Dhexe ama gobolka Jubbada Hoose muddo badan, waqti dheer un soo dagaalami, un soo dacwoodi, laakiin nasiib xumo dad ayaa daba dhigidi ina usu dadkan inka qayliine, dadkan baaba'san ina usu macnaa dhibaatadiyo ina usu sheego. Dad ayaa daba dhigidi oo macnaa qandaraasba ka qaadadi. Dadkaasna ma ahan dad kor ku kooyina ma ahan, waa dadka oo usa ka dhaladi waaye. Waayo adiga haddii ada oo gobonnimo ama deegaankii ada leto ama xaquuqda markii ada undoodaso ama ninkii ada markaas rabto ina ada xaquuqdis banaanka soo biido, haddii lakiin adeegsado kii ada kiila dhaladi oo wax magarad ah oo deegaankana ka dhaladi oona an kasayna, haddana deegaanka markii ada kiila dagaalamo, dagaalka meel inku xumaayi ka jirta. Ebedkiina intii ana yaraay iyo intii ana aqligay soo heli, ebedka ayaa in hashabdhawo jiray dad anay macnaa ii sheega deegaankay dad anka dhalana ayaa la iinshaana jiray, ayaa hees indheeli jiray. Laakiin geega qiiro may igalay markii hiddi iyo dhaqankii una leno, walaagii una ka dhalani, markii geega madaxda oo macnaa ii sheegade oo una oo walniin barati oo hadda geega una indheelni, tan geega guul wiin una deerni waay. Hore may suubi jirnay, may hore dhulka inaska galaangali jirnay, nin unan kasayna oo deegaanna niila ahayna, laakiin Soomaaliya unana Soomaaliya heesaan dheeli jirnay. Laakiin geega may farxad ate Yarow Aadan Shariif injineer haddii tacliin nin ibni aadan oo meelka deeraaw, haddii isan run rabtan geegasin ag fadhii. Haddii qof aadis iyo aawje ama qof wal bari haddii la rabo, geegasii la fadhii. Haddii isan an baahanayten nin af siin nagado, haddii isan an baahanayten nin wal baradi diinta Islaamka iyo diinta gaalada walka baradi, haddii isan an baahanayten geega may siin roogay Ohio ka dhereg. May tacjib atee oo ana weli la yaabi, oo ana hadda weli la yaabanya, Columbus, Ohio, intaas wafuud Soomaali, madaxweyne dhe, wasiir dhe, xildhibaan dhe, cid una niinku koyna una oo unku soo dhawaayna ma leh. Laakiin haddana weliba may nasiib xumo atee Yarow Aadan Shariif oo injineer geology eh oo dhulka macdanta ka jirta kasaw tiriyo un abtiriyaw, geedoga un abtiriyaw, oo macnaa oo maanta nin oo macnaa shahaadadiisnan ahayn mid oo Soomaali gudaaje laka qaadadeen ahayn, saddexda lugood, afarta lugodood oo walka baradi, PhD holder eh oo yaraanti Soomaali laka wadiyay, Kuwait walka soo baradi, Italy walka soo baradi, Ingiriiska walka soo baradi, America inti unan koyna koy. War ninkaas may shaqa waayay inti usu Kismaayo seedo ama ina usu Xamar seedo, ina usu shaqa la siyo ama mishaar la siyo ama lacag la siyo? Ninkaas waayay su'aalaas inka jawaab korteena waay koree nin heerkaas roog. Sidee ku oggolaada korno? Sidee laku oggolaada koro cunug yar oo nkasaayna Eel Aarigii Jilibka yaala nkasaayna, dowladii hoose Jilibka jirta nkasaayna, Buulobees nkasaayna, ina una hadda dhanno ninkanana mas'uul? War una hayo may koo inta kahor Haji Matkutongo ay makasaynaysan. Haji Matkutongo inta kahor may dhahey nina bilaawan so basidi hayeesi alkuliiste eh. Haji Matkutongo la bursidi may dhahay, niyow ninkan yariiska ay bursuday, laakiin ana feernyogo inta dhan, laakiin wadna weeti dhahay, wadna mahaayo ana kastay. War dal iyo dad Ilaahay asiinsii. War ninkan ka daba feela, waa nin mutacalim ah, War jaahil iska dhaafa. War jaahil wal usu suubi koro ma leh. Xamar waatan 5 daqiiqi maalin walba Xamar seedo hay. Shirarka adduunka caalamka ka qayb galo hay. Garab qobada ana may siin dhehe ururka Dulmadiid. Dulmadiid dad may dhona Dulmadiid may ahay. May dulmanta ba, may Dulmadiid ka diidas. Aana hele dulmanta ba ada. Ada ma fadhiiso buusiga madhayo. War may siin sheege oona siin ku codsadee oo ana naftay ina sheege ina ninka mutacalimka eh la siiyo number 1. War may siin sheege xaquuqdayna halaana. War haddii laka hadalow gobolkaas, haddii laka hadalow Bu'aale, Saakow, haddii laka hadalow, ani ka hadalow rooga Jacfar Cusmaan Mataana lii dhehe, ninkii raw masawar ha igeliyo, ninkan intee ku kooyahay dho deegaanka lakiin sheegow, dadkii layi way unug. Jilib dadyo roogan, Jamaame dadyo roogan, Kismaayo dadyo roogan. War dalkayna xaquuqdayna helaane, helaane, tuugna mano ma aha, gacan buuti ka helaane. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsanta Master Jacfar Cusmaan Mataan, hordhacaga oo macnaha qiimaha leh ada inta ninsi jeedidii, may an agtay dadka dhan hadda inaa wada fahamin hadda ulajeedada guud maalinta Milan le in isku kooy. Marka faahfaahin dheeri kale hadda ma rabo ana inaa ka dhex daro. May hadda raba ina aanu soo dhawaayo wafdiga oo qiimaha badan leh oo qof dad ka mid aya ama qaybtis ayaa macnaa qof ka mid aysa ku dhawaayo rawe, ay soo dhawaayo rawe Musa Saciid.
Thank you.
Alawal maysinka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo salaanta muslimka ah. Khudbadaydin ku horeyte may taabide in horta Soomaaliya ina dhulkayno ay ah in unu ogaano. Waayo dad marki kuweena Yurub ama dhulkan Maraykanki arageena nimcadan may hilmaamina dhulkii uu lahaayena. Laakiin may ogaadaseenaa adi meel walba see Soomali leeta. Dad dhahaw may aragaas ani Soomali may inka jire. Soomali walkinka jire. Ani may ka dhalay daraf Jamaame, gaar ahaan beesha Koban. Waayo, run ahaantii ani iyo ninkan walaalkayga oo xaqay diidinya oo lama goodlaha ah, ani mayba itiqaadsinya dhulka hata ina ani leya. Waayo, haddii adiga lama minin leta, midna caarish eya, midna maraaya eya, adiga ki caarishka degaase mise ki maraayadi degaase? Ki maraayadi mayin degti ina eta. Waayo, shaqaalaha may dejiyaase ki oo cariishki ah. Marka may ogaadasee haddii dadka lama good laha oo walaalagaan eya, haddii dhulkii uu lahayneen, barwaaqa soorankii dhulka deg lahaayena may deginyaana shiid walba ma ku bahanba. Tusaale kale maysin siiye. Soomaaliya may kiyaan Afrika. Lama goodlana may sheegido Carab. Anina may ka dhaladay Afrika. Aniyo adi ay kooy dhulki. Ani roogay adi koyti. Ilaan Carab tintiya jiraa waa qaaradan inta kiyaale. Afrika kiyaale. Marka wal walba horta ogaada. Injineer Yarow waa nin mutacalima. May ka nagay. Injineer Yarow waa nin mutacalima oo qabiilna aan lahayn. Injineer Yarow waa halgankii saddexaad oo aan Yusuf isligalno. May dheetay New York kulungni. Aan naftay Soomaalida madaxda mashalkasaayne. Niga may dhehey, war niyow kaaleba. War annagaa Soomaali isla ehe aan wada hadalno. Ani may dheh injineer ninka saas idheenna ma injiwaabay.
Ani xaqay geega United Nation ku weydiisiday, maalan wada hadalaano ma roogo. Ninkas ay ahaay. Injineer Yarow may dhahey, madaxweynegii ba ahaay. Maka soo runtay boy waana. Hasan sheeg ba ahaay ha. Marka, niman yahow, Soomaaliya unu lena. Waa dhulkanaga. Meel unu ku furgidaano male. Runtii, waxqabadka geega, ragga iyo naagaha waddanka markii la fiiriyo, khiirada badan dhinaca maalgelintii naagaha hanuun la kaale. Hooyooyinkeygii, walaalahaygii, eed sin ammaane. War niman yahow, dhulkas unu lena, dhulkan dhul manin eyo, doogin hanuun maka dheeradaw. Maysin dhehee, واعتصموا بحبل الله جميعا. Dhaweyteena, hal xereg gabada guul la deere, laakiin weerki Jacfar. Jacfar haddeen goonin aayo, anina goonin aayo, Salaadani goonin aayo, Sandheere aayo, lalig faa'iidaysidele. Waayo ti geegani haysite way. Markee ko adikin agya, maxaa ku koodo, beris ku koodo soona male. Way lafada ninkii wal kasto ahaado, gacmo furan kusu dhawaayo. Marka khudbadeena maka dheeraadaw, mayna ku kooyi gobolka Utica, New York, ya ku kooyi gobolka New York. Marka khudbadeydii haga kusoo gebagabeeye, Injineer Maamul khudbadiisna sugoyte. Marka maydhan ku behe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka mar lamay haddana maka dheerada oo ay soo dhawaaye Master Salaad Cumar.
Assalaamu calaykum. Eed mahadsanteena, reer Ohio. Soo dhaweynta nilin soo dhaweey iyo injineerka sidii oon soo galni. Haddana maynka badiyay in af Swahili nka bedelaw, haddii oo af Swahili sin dhiboona in sheega. Wal kasta maa shal hagaajiyaan insha Allah. Okay, af Swahiliga. Okay, mahadsanid. Kwa kweli hapa tumefika Ohio, hata tunashukuru.
Sida runta eh, geegig meelan aan isku koyna Ilaahay baa mahadnagaane.
Kwa hiyo tunashukuru kumkaribisha ndugu yetu kwamba Engineer Yero.
Geega may ka mahadnagaane walaalkayni marta nin aya geegi kuso dhawayni inti.
Engineer Yero hatuzaliwa sehemu moja, ya anaishi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe na mimi naishi Jubbada Hoose.
Iyadoo saas ete isku beled ama isku tuulo maka dhalane, marka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ka shal dhalane aniga.
Na mimi kwa jina naitwa Salad Omar Muganga, kwa hiyo nimezaliwa Kismaayo, Jubbada Hoose, tuulada Migwa.
Anina magaagay may la dhahe Salaad Cumar Muganga, Jubbada Hoose ka dhalay. Degmada Jamaame.
Kijiji cha Jamaame. Kwa hiyo, injineri, karibu ndugu yetu. Kwa hiyo hao watu ni watu wako wote.
Injineer Yarow, kusoo dhawaaw, dadkan dhan inta roogena dadkaa waa.
Na tunajua tu hakuna ubaguzi ndani yako kwa vile ambayo umeanza kazi muda mrefu mpaka sasa.
Musuq maasuq iyo wal ma jiro, meelan may waa, yacni, arrintan may bilaabatay waqti dheer.
Tunafuatana kuanzia miaka 6 hadi sasa ambayo tuko pamoja na wewe.
Laka bilaabo 6 sano ilaa waqtigan hadda la rooge, Injineer Yarow wali kili jirna una.
Na tunajua shida ya Somali Bantu ni moja yote.
May ogaani oona ogsugna Somali Bantu dhibkii hayside. Halko eya.
Kwa hiyo hatuwezi kuangalia mmoja kwamba anaishi upande mwingine na mmoja kwamba anaangalia upande mwingine.
Unugoo on fiiriyayne macnaha inigoo unu ka dhalani macnaha tuulo kala tuulo eh macnaha ma fiiriyoyno.
Kwa sasa tunajua Kismayo kuna watu ambao wamefika hapo karibu tangu vita vilipoanza, wameanza kuleta lugha ambayo wakati tunasoma shule hapa hatujaisikia mpaka leo.
Macnaha may dareemoone Kismaayo dad deerana oo yacni doog iyo ku waramoona hataa unu intii maka warqabna walaa iyo sheegoyana.
Sasa imekuwaje wewe ikiwa hiyo ni nyumba yako na umekuwa mkimbizi ndani ya nyumba yako?
Dhibaatada yaala may sheeni kidhay, yacni mininka ada roogto inaad qahooti ka eto, meeli ada seeto inaad qahooti ka nagato.
Kwa hiyo sisi hatutakubali ikiwa tuma Somali Bantu tumeamua na tutasimama imara pamoja na Engineer Yero.
Unu Somali Bantu hadda una ene arrintaasayto arrin unu kusoo horjeedna way, Engineer Yarow wal alla walaagi niin sheegona rahane.
Sasa ukifika hapo na kwa hiyo tunaona kwamba Yule refugee ama mkimbizi anaishi ndani ya nyumba yake na anaambiwa ni mkimbizi na anagawiwa chakula, ni mtu ambaye alitoka nchi nyingine.
Macnaha ninkii wadanje ka nool yahay waqtigaas qaxooti ka ee ka baahan yahay, laakiin ninkii kor ku kooyo hunguri la siiyo.
Juu na chini, ikiwa tuangalie, wao wanaangalia sisi tuko nje na sisi tunaangalia wako kule chini ambaye wana shida.
May siin sheegay dadka waqtigaas ita wadanka roogena kor may insu dayoona dadkii Maraykan roogo, ununa may dayoona dad iyo dayoona.
Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba nyinyi wote muwe radhi kwa haya ambayo nimekosea. Kwa vile na tunajua tu tunasikilizana kwa pamoja, kila mtu ambaye anaelewa kinachofanyika ni nini hapa, tumekuja kufanya nini.
Isin kulligiin meelan an iska koyten raalli oo ahaada, haddii aan wal qaladini macnaha ini iyo afitona fadoo.
Kwa hiyo mimi niwaachilie hapa. Kwa hiyo nakaribisha ndugu yetu mwingine kwamba kama ataweza kutoa mawili, ili kabla hatujaondoka hapa.
Ani khudbaday meelasa aan ka baxee, aad baan siinka mahadnagi, ninkii sogalo sogale haddana.
Marka weli ay na ka jirne martidii oo macnaa kor nin koyti, martidii kor nin koyti waqtigaana siin dhahoy makuwada martidii injineerka isla oo kuwii gobolo iyo kuwadi waaye gobolo Maraykanka. Marka ay kala hadda inta kusoo dhawaayo rawe Master Cabdullaahi Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dhammaantayna, dhammaantiina basiin salaami dadka inta ku noolyaan, sagiir, kabiir, odayaal, waxyeel, initan dadka dhammaan siin salaami. Sidii dadka dibidda ninka koyan, Injineer Yero iyo wahi ehelje ila jiran kullina salaami. Ana magaagay may la dhahee Cabdullaahi Xasan Ibraahim, may ka dhaladay degmada Jilib, tuulo la dhahaw Kumaydha iya ka dhaladi dadki Jilib. May ka mid aya dadki Jilib lin sheegaw. Hadda marka Jilibtii una nin sheegaw malena maanta dad kale iska leeyana, wahi dadkaas kale kakooda makakooda midku duubanga ka hadale. Marka Jilibtii una lahayni maanta Jilib una lena macati si una dareemoyna saasa ka mid ata macnaa. Marka dadka qaar jee sidii Salaad oo kale sheegay ina Jamaame ka dhaladi, anan may ka dhaladay Jilib. Jilib maanta Jilibtayna ma eh. Sababto ah, sababtii dhibaatadaas ninka koytina may naqatay, uni may naqanay 100 firg. Waayo afkayna hal meela anisla jeeda may ane dad Soomaali Bantu la dhahaw ama Jareerweyne ama shanta shambara dad la dhahaawi ana. Marka markii ada dhinac anis jiido, anana dhinac anis jiido, ninkii kale dhinac anis jiido, marka taas mayan aragaane mid una nin daranta oo walna anka qawadayni. Marka tan labaad ana ka hadalaw may ee sidan hadda Injineer Yero ana kase, isagna kasaasan. Marka Injineer Yero may ka dhaladay Jilib, gobolka Jubbada Dhexe. Gobolka ogul may ahaytay Jilib may la kuhukumi jiray gobolka Jubbada Hoose. Haddana may naqatay markii oo qoladan danwadaagaha lisheeni Jubbada Dhexe iyo linsaari, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo lishal saari. Maanta hadda may taaganye Jubbada Dhexe. Marka si ahaato, marka ninkan macna halgan wiingasa gali. Maalintii kow ana miidiyaha magaaje ka dhiigaw Injineer Yero, aniga ma maleeyn inaan noolye. Marka may maleey nin jaayuuba dhimadi. Marka markii Ingiriiska roogo la dhahi, haddana isagoo magaca oo Jareer Weyne ama oo shanta shambar njoodaw aragi aada an farahi. Marka si ahaato hadda unigii nini shalcaamoy. Marka halli itle may naqatay ina shan qof, shan group, 10 group naqano. Waayo ninkii magacan sasaari la hilmaamoyi aragi. Mayna lin hilmaamoye sababto ah may noo jire dad hoogaa sisi acay oo uno wana wujigayni wedida, wana wuji kale isticmaaloy. Taasna may naqadaase mid una nin daranta Awoyaalkayni likisa dhibi kuley hasuusuntan mude aniga yaraay marka 1977dii ilaa 90kii degmadayni Jilib dad xaq inin lahayni oo meerka ahaay. Waayo, owel ay meerka ahaay nin Hussein Jiis dhahaaya, meerna inka dhane xildhibaan ahaanga ka ahaay. Ka bahi ay nagaday nin dhahaayan oo may dhahaayan uso Bashiir Lugow 15 beri ahaay ka bahi. Lakasa bahi ay nagaday marka nin oo garaash bolgaraam ina ka shaqaysado unkooy iya marka meer ama xildhibaanka ahaay. Golaha deegaanka meerka lakajeediya ka ahaay. Marka ninkaas ay la dhahay Jaama Weyne. Ilaa hadda lakaso baxo weli may faday ina iritayna sokora una America sheegno gabar gabdhahayna ka mid eh iyo irita shaata jesa qawadi. Marka gabadhi iska reebti. Marka taas una marka goorti ka bax doogna ana ma sheego koro.
Tii kale ka darsado martida oo gobolada kale ninku kooyan aad iyo aad aan umahadsanyahan khudbada iyo maaragtaa si jeediyeen oo soo dhaweynta ayagana la soo dhaweeyo maalintan injineerka oo safar dheer oo muddo oo intaas saacadood ee usu maaragtaa sagali.
Muhammad nabiyo wa salaam, Muhammad nabiyo wa salaam, Muhammad nabiyo wa salaam, Abul Qasim wa salaam. Huwa, huwa ya. Kiso salaangni. Haa, intii jameecati saki salaanti. Ana naftirkay magaaga kora maka kasayna, laakiin geega Injineer Yarow waa soo dareere kooye. May dhahi ninka soo arage waa dhahi. Kiso salaami jameecada intii mawluud eh, intii nabiga sheegato, intii abbaada sheegato. Iya soko salaangni. Salaanta qabta.
Injineer Yarow Shariif, salaan gaar ahaan aa ka salaami. 114ta Quraanka adadisa koo salaami. Waana kiinku soo dhowaay. Ana magaagay may la dhehe Faam Ureen Huseen Macalin Baashow. May ka dhaladi tuulada Jilib. Tuulada Liimoole, degmada Jilib. Maanta inta may in rooge Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoos. Xaguugtii ana maanta ana leeyahay maanta inaan inta ka hadalo. Dhibaatadii ana maanta i haysat inaan inta ka hadalo. Marka saasaan kooy. Aniga maanta koodkas iil anduunyi ihayay maanta walaalkay garab isii garabkaysa roogsidi. Injineer Yarow Shariif, aad iyo aada kiinka mahad elini. Aad iyo aada kiinka faraxsangna. Maanta dhibaatadiina ni haysata may waa dalkii iyo dhulkii dadaa soo dhaafni. Una doora iska aamoyna, guri saraa ka jirna, shaqaysadoyna. Alxamdulilah, Ilaahay hadayna dhibaasa jir. Dhibkii haddii una ka dhagaaqna nan le dhibkaas dadkaas ka qaada koro ma jiro. Ilaahay kusoko uni dhibkaas ka qaada korno. Maadaama geega meelan iska wada koyni oo dhibkii una ni haysada ina una ka hadalno oo dhibaato kalena una haysadayna. Somali Bantu dhibaataduna ni haysata may waa hurnimo dadkayna ma haysadaan. Dhibaatay ka jiraan waddankayna. Hurnimadii ina una dadkii sidii una ka hadli lahayni, jidkii una mari lahayni, una haddaa koyni. America maalintii ana soo galaay, may kusoo haraf, haraf iya soo hariifi saasa kusoo gali.
Maantana horta dowladda Americana mahad elinga ka eliye, magaagee akri kore, adareeskee akri kore, wal kasta ba i baren. Thank you, you welcome. Dowladda America, thank you, you welcome. Marka may kiin haaye, Injineer Yarow Shariif, haddii ada ato, unuuna walaalogaba, ana garabkaba roogne. Maanta dhagaagii ada soo dhagaagti iyo unuuna dhiiggasani soo dhagaaji. Marka may rabna inaa tolkayni iyo ehelkayni, dhulkayni iyo waddankayni inaan wal qabano. Soo dhawaaw, 114-ta Qur'aanka adisasa koo soo dhawaay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay, alanka in abo aniga dooqodeyne. Salaamu calayka. Aniyaa siin salaame, Raabac Maxamed Abuukar lii dhehe, ka dhaladay tarafka Jamaame oo degmada Ohio, Columbus hadda deganya. May siinka salaamay salaanta sharafta leh, salaanta muslimka ee siinka salaamay, kusoo dhawaada. Intii inta ka qayb qaadatay shirtan afar geesoolada oo shir guuda eh, mahad bilaardan siinka hayna intii inta kasoo qayb galnay. Walaalayaalow, ay soo dhawaayey martida hadda niin koyti, madaxda sharafta leh oo booqasha ninka koyti iyo soo dhawaaye. May ku soo dhawaaye happy iyo gacmo furnaan, welcome. Maadaama anaka Somali Bantu ena, wadankan maka dhalane, may nisheenay burbur iyo barakaca nisheenay. Hasi ahaato, meel aan ka dhihina male barakacgaasay, wadanka guud ahaan aan ka dhihi, dhib male. Hasi ahaato, anaka inta maka dhalane, haddii nisheenani may soo dhaafnay dad iyo dhul iyo soo dhaafnay. Dadkaas iyo dhulkina ay andanay kara, anaka andaneeya kana. Maanta meelii lanka daneeyaynana roogne. Haddii waxbarasha ahayti, hadda la baradi, may kusoo galnay, istalaaba kusoo galnay, magaagayna ma akhrii karayne, mana qori karayne. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay aan ka mahadnaqaane. Dowladda Maraykan calanka hoostis ana ka harsadaane, iyo aan ka mahadnaqaane. Aad iyo aad, 100% mahadsanta dowladda Maraykan. Anagoo rafaadsan, macaluulsan, yana noo soo wari qaxootiga. Ha noo soo wado. Alxamdu alshukru, Ilaahay aan mahadnaqaana, dowladda Maraykan aan ka mahadnaqaana. Waayo, malhundura anikiin soo wada ii korkoyto. Kasti, ayadoo saas eta, wadankan dhinaankii ka dhaladay haqa leya. May kala haday, aadas koyto way, aawja koyto way, may ku koy kahootinima. Wadankiisa hooyo, ma aada ku koyti, asaga inta ka dhaladay, inta haddii ka dhaladay, may kala haday xaq. Anaka maayo, may sheenanana dhahoe, soo bubuiso sharci. Dhigaan sharci ma bubuisadaaw, ka dhaladi saasa ka dareera way, haqa ka leeye. Soomaali, korkayni ku koyti. May haq ninka weeldhaday, kortayni ku koyti, Gedo iyo Garbahaarey ku koyen. Anaka meesha nanoo soo gumaadi, wadanka Soomaali, Jareer Weyniyaa iska leh, Afwebi, dadka geed muroolka beertayaa nahay oo xalaal quudatada eh, laf dhabarka keena meesha. Kasti, hasi ahaato, Jilic iyo Jareeraa laka degay wadanka Soomaali, maan diidana, walaalahayna waa soo dhawayni. Haddii soo dhawayni, hadda dheel may taagantaa, dhulka ay ka cararay, Talyaani ka carar, Talyaani ma ka cararnay, noo gumaysadii, dadka lagu soo gumaadi, kal asay oo asay kilan soo saaraya ka mideeda, waan ogaynay lagu soo gumaadi. Kasti, hasi ahaato, haqa iska wada lena, ayaka haqa leen, ka dhalada, ninkii ka dhalada maan diidi karta waay. Haqa kale anaka haqayn anaka baa lena. Haddii la hadaay lakenda daboolanaay. Haddii la hadaay wax ma garta ahayne. Looma ara looma oy ahayne. 4.5 ahayne. Waay ma jirto, mana dhac doonto, mana dhac doonto. Haddaay haddii isin wal barateen, ka bilaabata cidna maka duugano. Jiifkayna Injineer Yarow Shariif, war meelii fadaasa xogta adhiko, heedda anakaa jirna. Mayan jiifna Maraykan, mayan koyni. Haddii war walba aan qabadayna, walaalahayna oo rafaadkii 20 sano ago ka jira ilaa now. Walla qabado la waaysan, dadka qabado la fadoy, unaku waay. War dalkayna ma qaban, dadkayna isbitaal ma qaban, rafaada waxay rafaadkii anaka soo dhaafniya faalaana ka jira. Ma sheekayaasa mana dhihi doonto, mana dhihi doonto. Injineer maanta waa jiifka Bantu, jiifka Jareer Weyne, waa adiga, waa adiga. Ninkii diida faday iyo ninkii dooda faday, waa adiga. Salaamu calayka, calayka assalaam. Hal heesaa siin heese. Dhugunsida Bantu duceysan waay, dalkooda u duuban. Ilaahow daankay dantooda dhammaan u yeel.
Baantooda dacaysan waaya, dantooda u duwanow, Ilaahow daa'inkee weyn dantooda dhammaan u yeel. Nasiib daro. Khalaas, heesa qaada. Baantooda ducaysan waaya, dantooda u duwanow, Ilaahow daa'inkee weyn dantooda dhammaan u yeel. Dantaas barkaysada. Dulun daab ii sheekiyo walaalaha isdooxeegna dana nooma noqotana, Ilaahuna daba qabo. Dulun daab ii sheekiyo walaalaha isdooxeen dana nooma noqotana, Ilaahuna daba qabo. Deegaan barwaaqo iyo dalwanaa Kismaayo, dooxada Nugaaley, nabad aan ku daaqno. Salaamu calayka, calayka salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka insha Allah markaan hadda may bilaaweyne shirki annaga isku koyni dhabtis ayaa hadda bilaawdoy ina diyaar ahaatan waaye. Waayo maanta dhan la saxdali, dadkii saxdalayna qiimi leen iyo sharafa leen, aad iyo aad aan ka mahadsanyahay. Laakiin dhabtis iyo hadda bilaawdoyta. Ay horta marka hore aan mahad celiye waana soo dhawaaye Injineer Yarow oo safar dheer ninka sagali si mudow magaalada London oo wadanka UK ina deginyo. Saasaa file UK ilaa iyo Columbus waqtigii ana qiyaaso may mude 10 saacadood way fly dayuur haddii iyo straight waqtigii ana oo ma aragtaa badi maka yaraadasa 9 ilaa 10 saacadood waaye. Macnaha safarkaas asaga sagali haddee sharaxaad dheeri maba an baahan yab inaa lakabiyo in asaga macnaha dejiyo indoodo keli lewe. May nin oo una dhan rogne may unba bax wayne meel walba unku wareegi fadni. Marka injineerka kuleyba waxbarashadiis xeerkii deersisinta qof walba ogsanyo ini asaga xaquuqda ma aragtaa nimankan hadda la dulmi oo un raadiyooyina muddo ma aha shalay bilaabi daraad ma aha may mude qarniyaal iyo dhax ma astafurlah qarni ma lama decade amal dhanta kaste amal dhante 20 sana haddii ka badato moshma maka yaraadaas waaye. Marka may rabe inaa gacmo furun anaga magaalada Columbus ahaan aniga ayaa soo dhawayni injineerka anaga inta ma aragtaa ka casuugni in ma aragtaa Columbus ahaan si sharaf leh suku dhawayno waana ansaxbino. Mudane Injineer Yarow Shariif, kusoo dhawaaw khadka, waana raali aaw inaa kedikinka naga tiya mude.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Runtii farxad weyn iya iin ete sidii isin iinku soo dhawaayteen. Mana hilmaamo doono dadkii i taageereen, ma hilmaamayaan. May ogaadaseena awooda Ilaahay siin siiyi oo shaki inka jirayna. Kow, macnaha wal kasta soo suubi kortan, soo geeg Soomaaliya ka qabada kortaan horodhacay waaye. Sababtu may wadhee fiiri uno dadkii fundiyaalka Soomaaliya iskool ma galaayan, wal yo galaayan male. Karaamadii Ilaahayna sii may kamid ataa ninka fiiriya intii shameenta galaaso, intii dhar galaaso iyo walaagaas oo dhanba usoo dhag lahaa hariiqa le mininka sidiya ku koyas koona jaamacada soo kabee kitaaba fiiriye jino. Taas waxaa waaye karaama Ilaahayna sii waaye. Karaamadaas liskasheenoo la fudooye. Soomaaliya isaga siin sugoyto, geeljir mu sugoyto. Taas waa horodhac. Ay marka labaad in celiye mahad celin raggii oo hebedka indhigaden walaalayo iska sheeneen gabdhowan hadda inta ka hadalaayeen. Ilaahay dembi dhaafa aan ka dhigo, Ilaahay jannada ha jeeyo. Sababtu waa wadaadka markii iskhudbay, "Wactasimuu bihablillaahi jamiican," adhahay Ilaahay. Jareer ka khasbanya intuusu midoobo. Rafaadna lang mari sanadkan soo dhaafni iyo sanadkanba Afrika meel lugtay aan siiyeyna ma leh. Ka dhaadhiciyo dhibka Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya may ka jira quursi.
Nin walba kiin ogolayn. Walaalahay Soomaalida ha iska iloobaan taas. Dhulkan waa leenahay, khasabaan ku leenahay. Hadda waxaa lagu dirirooyaa qaybta anaa leh, anaa leh, anaa leh. Qabqabla dagaalaa yimid, Maxamed Siyaad Baraa yimid, wax kastaa yimid. Laakiin this time is completely changed. We need a justice, real justice in Somalia, in the political power. Dastuurkaas la sheegay Villa Soomaaliya laka maamulooyo mana soo maraaso. 4.5 ha sheegayso, degmaa laga qaybsanaa waxaas. Soomaali waa wada leenahay, waana waa la kala leeyahay. Ciddii og iyo ciddayna ogeyn. Annaga waa soo diyaarinay, waa wadnaa. Dulunna ma rabno, annagaa dulun soo aragnay. Laakiin arrintan 4.5 iyo degma wax lagu maamula iyo gobol aadan u dhalina imaanaysa maamulaysa ma jirto. Adiga dowladnimadii waa la soo, annagaa soo asaasnay, waa lagugu soo dhaweeyey, maamulka gacanta ka dhigatay, Talyaaniyaa la heshiisay, wixii samaysayna waa samaysay. Raggii taas fikiray maanta waa soo socdaan, waxna waa sitaa. SAMO waxaa la dhahaa Somali African Mukia Organization. Samo waa soo socotaa, sanka leertiisa ka leexaa la yidhi. Samo waa soo socotaa, sanka leertiisa ka leexo. Maxamed Ramadaan Arbow iyo guruubadiisa ay ku heeseen iyo Mawlud Macaani, Allah yarxamu kulligood. Laakiin dhaxalkii noo dhaafeen waxa weeye inaan ka xorowno gumaysiga maanta Soomaaliya lagu soo riday oo geeljiraha noo keenay. Cidna ka yeeli mayno. Hadday ciidan rabaan, ciidankayn waa haysanaa annagu. Weli waxaan u sheegaynaa walaalahayna, dagaal ma rabno. Ninkii oo ku inkiray nabadda u diid.
Dagaal rabna, injineeri.
Muuse ha qadana dhammaystir hadalka.
Ninkii aan ku ogoleen oo ku yaso oo ku xaqiray, 4.5 kugu riday, degma kuu keenay, degmadaada nin kale lagu abuuray, sidii tan Kismaayo joogto oo kale iyo had Beledweyne waxaa ka taagan wey, nabaddaan u diidaynaa. Ninkii u daranaa la arkaa. Annaga Afrika waa tagnay. Raggii naga qaxeen afartameeyadii dagaal awgeed, 50meeyadii, 60meeyadii, idinkaba Soomaali Weyn dhahdaana, Jareer Weyn idinkaa noo bixiseen, laakiin waa ka dhabaynaynaa Jareer Weyn wuxuu yahay. Walaalo waa idin leenahay, dhaha walaalo uroon. Marka walaalayo aan u soo noqdo Ohio. Ohio waxay samaysay, ay muujisay inay diyaar u tahay wixii oo Jareer ahaa ku nool hal meel ku soo wada jeestaan, ay isduugaan, ay waxna bartaan, integration sameeyaan, dadla dhaqanka caddaanka aanu nool yahay, aan nolol nahay, inay ula dhaqmaan. Ma aha waxaan oo diintuba ay ku barteen cajal la duubay, maaragtay, cajalaa ninka la siinaya bes, diinnaba waa qaba, mufti weeye. Ma aha. Annaga waa inaan integration sameynaa. Gabadha siday tiri, Maraykanka waa ku mahad celinaynaa. Maxaa ugu mahad celinaynaa haddaan idin dhaho? Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu nabiga oo aayad oo Qur'aanka lagu soo dejinayo, "Iqra' baa la yidhi. Iqra' ma ana biqaari' buu yidhi. Iqra' macnaa wax baro. Iqra' ma ana biqaari. Iqra' maxaa waay? Ninkii wax barto wixii xaq ah, wixii dul ah kala ogaanaya. Maanta walahaad barateen, wixii dulmi ah waa u jeediin. Sheekadii hore waa dhammaatay. Aw Amerikaana wuxuu ku siiyey buug iyo qalin uu ku siiyey, waa inaan loo abaalmar axsantii la dhahaa. Dabaal ma aha gaal. Buug iyo qalin uu ku siiyey, wax baro, dadkaa iska dhici uu ku yidhi, waa iska dhicinaynaa. 1990gii ma aha, Marka anaga daba ordayni, maaragtay, dowladda Maraykanka ah, Bantu saas waaye, Bantu saas waaye, Bantu saas waaye markii la dhahay. Already now Bantu intay joogtaa, ilmay sii dhaleen, walahi jaamacaday ka soo baxeen, wax kastay sameeyeen. Marka macnaha waxa weeye, adiga haddaad dhulkay kugu soo dhaweeyey, aqoonsigaygu ma kula tahay aniga inaan kaa aamusayo? Ma u malaynayo. Waan isku aqli gelin. Doorashaa socota, kanaa soo doorasho xaggay taallaa? Ii sheega. Soomaaliya meel lagu doorto, meel jaw wax lagu doorto miyaa jira? Waa munaafiqiin weeye, munaafiqiin weeye. Ilaahay wuxuu yidhi, "Inanii xaramtu nafsi bidulmi," uu yidhi. Aniga wuxuu yidhi, aniga Ilaaha ah aa dulmi nafsigayga xaaraan aaga dhigay. Nimankan xaaraanta waxay ka dhigayaan wax xalaal ah. Doorashaa socota, waxaasaa la sameeyaa, 4.5. 4.5 maxay tahay? Ani sagaal gobolaa dhahay. Ilaa Iimey dadkayga degan, odayaashan habeenii maalaan sheekaysanaa. One day we will do it, sooner or later. Kismaayaan u soo jeesanaya, kadib gobolladan aan u soo noqona. Axmed Madow waxaan u leeyahay, Ogaadeen iyo reer Goleed waa wada noolaayeen, nabaday ku noolaayeen. Haddaadan ogeyn, odayaashooda warayso. Dagaaladu way badnaayeen, kan ugu dambeeyey oo joo Abuureeb buu ahaa. Haddii adiga mudday dadka inayna waxba yihiin, annaga maskaxdaan kuga celinaynaa. Annaga dhulkaas ma dhaafayno. Laakiin taas waxaa dhalinaysaa colaad dheeraato oo Ogaadeen Absame iyo reer Goleeda diriraya. Yakhay, Afmadow naftigeeda afkaygu waaye. Boqor Mashungulo oo meesha deganaa ayaa nimankan Geeljire u imaadeen. Nimankaasna wuxuu lahaa gabar yar oo madow oo afkeeda aad u madow. Markaasuu yidhi, "Gabadhii xagga fadhiiso," buu yidhi. Nimankii Absame yimaadeen. Markaasaa la yidhi, "Waa yahay," la yidhi, "idinku waa ku dhaqmi karteen, xoolihiin waa keensan karteen. Marka maxaan u bixina?" baa la. War wuxuu fartuu ku fiiqay buu yidhi, gabadhaas ha la weydiiyo. Waa midaas af madow miya? Af madowgu lasiin sheego unuba biiniba, isan walba ma ogtanba. Yes. Marka waxa waaye, anagu nabadaan rabnaa. Wax adiga meeshaad ku wado, ciddii oo u malaynayso oo biyahooda aan guraynin, beenaa isu sheegaysa. Annaga dhulkaas ma dhaafayno. Yarow hadduu dhinto, odayaasha ila shaqeeyana hadday dhintaan, ragganaa soo buuxa hadda oo fal kasta soo barteen. Maanta Maraykanka dhexdiisa ayaa sophisticated technology ayaa bankiga la dhacoyaa, maaragtay, askariyaa la diloyaa. Adiga maxaa tahay? Geeljir xunaa tahay. Axmed Madow ka fiirso. Baantu waxay leedahay odayaal dhaqameed bay leedahay. Baantu waxay leedahay aqoon-yahano ay leedahay. Baantu waxay leedahay saraakiil ay leedahay. Waxa meesha hoosta aad ku waddo waxba ma kuu tarayaan oo international beenta u sheegaysin. Annaga international waa u tagnay, UN-kan waa u tagnay, AU-dan waa u tagnay. What we want to do, we need a peace and a justice in Somalia. Not on your way. Axmed Madow, taas adaan kuu sheegaa. Iyo ciddii garab ku siiso, iyo ragga kugula taliyaan oo Nairobi fadhiyaan oo magacyadooda aan sheegaynin. Kenya annagaa joognaa, ogow. One day nabad hadday timaado, nabad haddii keentaan oo noo cuntamayso, waddankan waa lagu wada noolaanaya. Haddaad diidan, saad u diidin, dhaartiina dhaar noo ah, maba ka herayno anagu dhulkan. Marka walaalayaalow, Ohio u soo noqona, aadaad u mahadsantihiin, howlo badan baad qabateen.
Loo malaynayo inay impossible ay tahay oo raggiina oo ka seexdeen, khaasatan dumarka. Waxaad samayseen wax lala yaaba samayseen. Naftigay aan ma samayn kareen haddii dadkan isu keentay hal urur oo calool ka dhigteen. Hadda waxaan idin saaraynaa xil xoog la idin saaraynaa. Sagaalka gobol saa isu keeni laheedeen idinkaa ka mas'uula. Xaaji Arwaax, ay Faadumo, Iisha, Zahra, Maryam, all of you. Waa ku khasbannahay inaan mid noqono. Waa yeeli kartiin, karaamadaas Ilaahay idin baray, waana waa qabtiin. Haddii dadkaanba isu keenteen maanta, shalay diriirsanaayeen, alxamdulilah. Ragga America joogo walaalahay aan u sheega, ana waa imid, qorshaan wadaa si wada qabsi aan ku wada qabsano. Daruuri maaha Injineer Yarow inuu guddoomiye noqdo ama Saalax Makomo oo madax noqdo. No, waa fadhiisanaynaa. Cid kasta oo jareer ah, mucaarid ha ahaado, mu'ayid ahaado, diilaan u keenaynaa oo hoolihii aan soo qabanay 2015 iyo 2016. Sanadkan meeqa jeeraan baxay? Afar jeeraan baxay. Ma la iska baxaa le usaaka? Ma la iska baxaayo. Qorshahaas inaan wada qaybsanaan rabnaa.
Marka mar la may rabe ina dadweynaha ku cusubdo sacabis mar kale aan ka naqno injineerka, taas ma ka filanayn, waxoogaa yartii aragno. Okay, aad iyo aad aa umahadsantaan. Hadalkii injineerka kulleyba dhammaantaan isla fahangni. Laxjad kale ma ka hadalna, laxjadii qof walba intuu rooga ka hadala ayaa ka hadalay oo Maay Maay ah. Marka qof walbana fahami, hadda fisraad dheeri kale ma siin ka daraw. Injineer oo aad iyo aad aa umahadsanta hadalada oo qiirada leh inta aadan ninka jeedadii. It is my privilege to welcome one of or three of most of the respected guests in Columbus City area. They are from three different agencies that serves mainstream communities in Columbus City area. And one of our most respected guests' name is Teresa Ereba. She's from Eakin Elementary School. She's principal of Eakin Elementary School. And the second one is Cherry Patrick. She is the Buckeye Ranch. It is another non-profit organization, serves, you know, most of the community in Columbus area, especially Somali Outreach Department. And also, I want to welcome Sandra Lopez. She's from Columbus City Council. Marka ina wafdigaas soo dhawaatan. Welcome, guys, and I'm sorry to misintroduce you, but welcome to the stage. Oh, sorry. I also want to welcome Dr. Leroy. He's from ETSS. He's working with the Ethiopian Tewahedo Social Services.
All right, thank you. I am Teresa Erebar. I am the principal at Eakin Elementary with Columbus City Schools. I see a number of my families who are here. Oh, sorry.
Teresa Eray may ku socda Columbus, I mean, Eakin Elementary School iyo macna principal ata mayna dhatay may arago dad badan oo ana familkay ah ba inta fadhiyaan.
I am fortunate to be at Eakin. This will be my third year with Eakin. I'm very proud of my children and my families that are coming to Eakin. You have welcomed me with such open arms. My goal is to help create a bridge where my Somali Bantu families, as well as my other families, are able to realize that Eakin is their school. And, oh, sorry. Oops.
May dhatay aad iyo aad nasiib inka yeeldhidii macnaha ina aniga ka nagado principal iskuulka Eakin la dhahaw oona kasa shaqeeyay muddo sanadka saddexaad iyo hadda maroya dhati. Marka May kalena aad iyo aad anka faraxsan yahay bulshada Soomaali Bantu maalintan ayagana inta inkusoo azuumeen, anana macnaa kasa qayb gali, taasna aad iyo aad anka mahadsantan. Keliya Soomaali Bantu mee wax saafgareeyo dhati, bulshadaha kalena saafgareeyoy ama walan qabadoy.
And my desire is to ensure that families feel empowered to be an advocate for their children so that they can grow and develop and become amazing leaders.
May ujeedaday guud may waa ina qoysaska dareeman ina ayaga wax suubi koran, awood leeyan oona horumarka deeri koran ayaa macnaa ujeedaday guud, si oo ilmoosho oo ma aragtaa horumaran.
Okay. Thank you.
Assalamu alaikum. Greetings from the Buckeye Ranch Somali Outreach Team. My name is Cherie Patrick.
May macnaa salaan siin ku wede hay'adda la dhahaw Buckeye Ranch oo qaybta oo Somali Outreach. Marka magaagay may la dhahe Cherry Patrick.
And I am honored to be here today, and I am also honored and blessed to work with this community. I am especially blessed to work with Mr. Abdi Aboki, who joined our team several months ago, and he has been a huge contribution to our team. And that's the reason why I'm here today, is because of this man. Thank you for allowing me to be here.
May kale markaan ka faraxsan yahay in aan la shaqeeyo hay'adda tan oo qaybtiya dhanka Soomaalida hegshe. Marka ay kale aan mahad celiyey dhatay Master Aboke oo muddo adiga hadda laku rooga 2 bilood, 3 bilood ama niila rooga niila shaqeeyay, oona maalintan inta inka saczuumi, aad iyo aad aan mahadsan yahay dhati.
Hello, my name is Sandra Lopez, and I am representing the Columbus City Council and also the City of Columbus.
Magaagay may la dhehe dhatay Sandra Lopez, macnaa may ku socda golaha deegaanka magaalada Columbus.
So I welcome you, Engineer Yarow. We are grateful to have you here. And we are also so proud to have all of you here living in our city and bringing your culture, bringing your experience, and making Columbus a place where you can raise your families and live the American dream.
May kale soo dhawaaytay injineerka iyo may kale mahad celiday ama soo dhawaaytay bulshada Soomaali Bantu oo inta ilakooyan dhaqansho iyo wixii caada an lahaayeen, si macnaha magaalada Columbus ayagana macnaha bulshadiyan ka mid ahaadan, waanana ma aragtaa aan horumarsiyan oo ilmooshana aan ku korsadan, idinkana ka mahadsantan.
And thank you. And we want to make Columbus, I am also an immigrant. I came to Columbus 20 years ago, and we want to continue making Columbus a place where people from every country can feel welcome and can grow and learn and start a business and raise a family. So thank you for having me here today on behalf of Columbus City Council. And if there's anything I can do in particular for the Somali Bantu community, please feel free to reach out. Thank you.
Marka hadalshay qaybta iyo hormoodi ahay, marka intii anaad kasideri le aad isin sheegay may dhatay. Marka may dhatay aad iyo aadan anka faraxi, waanana si ka mahad celiye soo dhaweynta idinka sii dhaweyntan, isagna ma aragtaa kasa qayb galeen ama deginta magaalada Columbus. May kale sheegtay in oo haddii cid alaale cidii oo su'aale in qabto ama wax rabto in la garab istaago, mar walba ay la soo xiriiri kortaan igii oo tilmaamoyd oona ku socoto golaha deegaanka ee Columbus City.
Thank you.
Good afternoon, Somali.
Galab wanaagsan, Somali Bantu community.
My name is Dr. Leroy Boykai, and I'm here to bring you greetings from your friend and partner, Dr. Sileshi Asfaw from ETSS.
Magaagay may la dhahe Dr. Leroy, markaan may mithilooye Dr. Selashi ayaa macnaha mithilooye boosya mayna ku socda hay'adda oo ETSS la dhahaw.
The message I bring to you from ETSS is, as immigrants here in Columbus, our goal is to join together and be united, because when we are united and work together, good things can happen for all of us.
Fariinta ana ku wadida ETSS iyo may eta ETSS ahaan ulujeedadaana guud may waa dhahay, ma aragtaa, inaa annaga midowno oo xoog yeelano waanana horumar dirno.
So I want to encourage you for us to continue to work together. ETSS is doing a lot to work with you to make sure that our children grow up to be self-sufficient and to do very well in this society, in this community.
Ma isin sidoo inaan niili shaqaytaan sidii annaga, ma aragtaa, oo kulligaana dad isfahmi oo wal isla qabsado koro in magaaladana, ma aragtaa, la qabsano ama horumar un andeerno, dad iska filanya naqano. Macnaa idinkana ma isin codsadoo dheh inaan niili shaqaytaan.
So we stand with you, we stand together to make progress on behalf of all of our community. And to our guests from London, we say welcome.
Marka qofkaas qof kale ma ee Aw Xasan Dubey. Aw Xasan Dubey, khadka soko dhawow. Adigii meela fadhida malkas kee oo dhaaf, adigii meela fadhida ayaa macnaa khudbada ka jeediyaas, insha Allah. 5 daqiiqana haysataya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maysiin sheegane walaalayaalow, una dhan horta dad oo walaal e yaa way. Wixii hadda xaaladda roogtana bacdi ee ogsantiin way. Ini hantadayna oo laka fidhiyi. Hataa beero bershe oo webiga afshe in yaalna oo la qodooy, eel la qodooy oo kuburaa biyo la leey way. Ma dhii korto taas, laakiin may baahnaa walaanyoogayna dhiba qaban, wax kasta la weelohay, la dhibooy, si kasta la weeloy. Markii inta roogno un muhunduroyn horta. May rabna inii oo taakuleyn way. Marka may laka taakulehe markan. Iyo iska tabar yareen inay daawo siino. Qori ngadno. Anaftaga inta muruga horta bee kale. May habata aragi, wali haaladi eta oo dhiidi aragi, ninkii tiidis koyt unbab oo dhimide way. Ma nin bideer miska dilaasa ley, mariid mee habad. Habad meel calisaab haddii kinka dhiina, adama dhimadaasa ley. Hal dhimido. Hal dhimido, dadkan geera ley eelay buuryaal dhamaaniyeel oo ku kooyan oo wadanka, una manka taba korna ley may. Beledweyne Martabaan ha ka bilaawato. Martabaan ha ka bilaawato ilaa baadi ee aaway oo kasheenta webiga lamaadis gedda. Markii un abuurayni imbiyaalkaas, i beerogaas, liimodaas, i naarjinkaas inta jiraayan iyo horta. Woba Ganaana may ha ka bilaawada, Ganaani ha ka bahe way, meel woba ha ka bay ana seedi baadi ee Ethiopia aragi ana shiidka. Ee afarti woba meel inshal bahaayan seedi an hanun wareeg badanaay way. Marka binaan ha bahaw wobaga Baardheere yaa ka bilaawada way. Baardheera ilaa Goobeen wobaga lamaadis gedi markii zaraan un abuurayn inta ka jiraayan han. Lan iskoorta wadada ma jir. Ilaahay nin kasta halloolay sii way. Un maadaama inti roogna, walaalana qabna haddan una. Una meelaas geeska Arabka meel dhahaw. Lama good iyo Araba sheegadeen way. Una waxaa way geeska Afrika, Afrikaankana una way. Nin kastoon ini dhimada ogaada. Nin kasta haddii una 10 onoo dilan, shan haddii una ka dilno, bartiyo mala aragaw.
An dhulkay meeli inka gabidaw kase ana, laakiin us meeli us inka gabidawna baadi ee usi weydiisada doona hadan. May weelasana rag iyo haween ini waqtiyaal ley oo jaanis lena, waqtiyaalkii tagsiga oo la deero walaanyogayna una bilaawana iyo bilaawayan, una bilaawan iyona bilaawayan ley. May dhe beero hadiiba oo motoorba oo la surooy bii ani waraabisade. Una ay noo bilaawi fitnadan, Talyaani ha noo bilaawi, walba maayna baadi ee ajanabi hay way. Taloodan waqtigii dowladda oo qaadatay un iska roonayni way canshuur yan noo qaaday kooto oo 5 shilin.
Aysu ku dhawaaye Iman Abdi Osman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka iyo macnaha dadweynaha, macnaha dhalinyarta kulli siin salaami. Ay kale salaamay Injineer Yarow iyo macnaha wali garabye ah. Unuka may ku koynay? Soomaaliya ku koyni. Ya, Soomaaliya ku koyni. Soomaaliya si ahaato macnaa nan walba macnaa meela degi jiri. Jamaame la degi jiri, Jiliba la degi jiri. Unuka may ka dhalanay macnaa degmada Jilib. Haddii wal soo bao Jiliba walka lena maan Jamaame kasto walma ka lena. Jiliba lena una macnaa Jilib uni iska lena. Marka kulligaynan halko leeway. Macnaha may siin dhahooye Soomaali una may kasoo dhaafnay wal la dhahaw embe, wal la dhahaw moos, wali macnaha la eribtiri, la eribtiri ba wali kalena rooga. Haga kalena way meesha. May aragoyne macnaha dheri una iska leno dabool la saaroy, dherigana adaba letaba dabool la saaroy. Taas mayn aragoyna, dhib wiingan aragoyna way. May dherigan ada leta haddii dabool la koo saaro, ma letaba laka dho adan ani lahi dhahoyto sidii may nagadi. Dhib saasee qabna. Dalka una soo dhaafni dadka jiran aad iyo aad yan dhiboysinyan, wan an rafaadsinyan, YouTube-ka ka aragoyna, ununa soo aragni ba macna meeliba ku koyni. Intaas ka gadaal unuko rafaadsanna, may macna gahooti soo galni, gahootigi kuso bani, may koyni America, United States. Mahadsinyan way iyon macna dowladda America, aad iyo aad yan mahadsinyan. Mahad wiingan elini way. May garabkayni taaganyan. Dhib iyo dheef macna ni garab roogan dhaloogayni wal baran. Macna high school kii kuso bahi, kii hadda college dhamaay, jaamacad kii walaaje kasto ninka yar laakiin mugo college dad soo dhamaay. Halaana wal badan, jaamacadna ninka maqan dad soo dhamaayina jira alaa iyo haal. Dowladda an mahad elini macna dowladda America mahad wiin aan ka hayna. Ee masiinka badiyaw unu macna halko naganen. Hal naganen, hal. Soomaaliya may dhatay nin wixii dhibo laba nin ma dhibto. Dad isku duubanyi wal qabad kor ma an shireedaya hooge wala qabade ma jirto. Halko naganen, is aamingnen, aamin dara dhaafnen, is aamingnen. Wax dhan may ku sugunye is aamino.
Marka ay kasi higye oday Xasan Abu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka dhan siin salaami reer Bantu.
Salaantayda kale labaad, waxaan soo dhoweynayaa wafdigeena Injineer Yarow maanta noogu imaaday Columbus dhexdiisa, taasna mahad weyn baan ugu haynaa. Salaan ka bacdi, Injineer Yarow, ku soo dhowaaw dadkaagii oo ku nool magaalada Columbus, Ohio. Annagoo diyaar u ah wax alla wixii maskaxdaada ku jiro, hiil iyo hoobo, xoog iyo xandho, wax walba diyaaraan kula nahay inaad ku soo dhowaatid. Waxaan ogsannahay waxa gurigaaga kaa soo bixiyey oo Columbus ku keenay, marna New York aad u tegaysay, marna Nebraska u tegaysay, dantanaga inaad ka shaqaynaysid. Somali Bantu dadka la dhaho annaga waaye, maahayna Soomaalida Soomaaliya degan ma aha. Waddanka Soomaaliya dadka iska leh annaga waaye, maana Soomaali jileec ma aha. Waxaan ka codsan lahay dadka oo dadka aga sheekeynayo waddanka Soomaali nin jileeca iska leh aga sheekeynayo inuu ka daayo Baantuuda dhexdiisa. Waddanka Soomaaliya annagaa noolagu imaaday, annagaa korkeena lagu soo degay, qaxootina kama naqanayno. Injineer Yarow wax alla wixiisa la imaado, annaga hiil iyo hooba diyaara u nahay. Haddis rabo in xoog lagu kaalmeeyo, annaga diyaaraan u nahay. Haddis doonayo in lacag lagu kaalmeeyo, annaga diyaaraan nahay. Hadday xabad tahay, annaga diyaaraan nahay. Wax walba diyaaraan nahay. Injineer, soo dhow. Taasayto kadib, anigoo waqtigayga yar yahay oo 5 daqiiqa ah ayaa waxaan ka hadlayaa hadal murti ah. Baantuuda joogta waddanka Maraykanka, qaloosan ku saabsan waddanka Columbus, Ohio. Qaas ahaan maamooyinka, had iyo jeer aniga shir weli kuguma kulmin, aniga meel kale aan ku mashquulsanaa, laakiin had iyo jeer waxaan kula socday qadka TV-ga ayaan ka fiirsanaya aniga. Wax alla waxay qabanayaan, wax alla waxay tarayaan, aniga TV-gaan ka fiirsan jiray. Kaalin weyn bay ka qaateen. Waxaana aaminsanahay community-gan cid alla ciddii soo as-aastay oo ku magacaawday Dulmidiid aad baan u taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay muruq iyo maal baa ku taageersanahay. Markii Dulmidiid la bixiyey, aniga waxaa ii caddaatay wax Ilaahay ku salaysan inay community-gooda u bixiyeen. Taasna waa mid annagana anfacaysa. Taasayto kadib, waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale. Somali Bantu marxaladda maanta ay ku sugan tahay waad aragtaan. Marka waxaan idinkaga baahannahay garab buuxa inaad na siisaan. Khasiisatan Maraykanka, UK, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Cadan, meel alla meeshii dowlad ka dhisan tahay, waxaan rabnaa inaad garabna siisaan, aan waxayna noo soo saartaan. Somali Bantu waxaa idinkugu baaqayaa inaad midowdaan ood mid naqataan ood meel ka soo jeesataan. Haddii dhiig la huraayo, aniga number one aan ahay. Haddii maal ay tahayna, aniga number one aan ahay. Marka waxaa idin sheegayaa waddankiina iyo dhulkiina u dareysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Oday Aways Cali. Aad iyo aad aa u mahadsantahay hadalka aad jeedadii. Marka ay rabaa inaa kusoo dhawaayo weli liiska odayaasha ka jira, Oday Cabdiqaadir Muuse. Marka odayaasha dhammayni waay, usiinka dambeey, insha Allah.
Salaamantan. Mugurtu maanyi way mool dheerta. Marooda miidisa lindile basha maas malka lahayna. Us maada horo maskiinko bua may halay. Marka haddii una ana Soomaali Bantu geega Maraykan una roogno, infile intan gobolka ka deginyo Soomaali Bantu Maraykan intas Ohio walanka badan inan jirayna. Ma geegan haddii una nagano, kila waaniyada una nagano. Meeli un dadku waani fadni, un dadku waani una galno. Horta may natiija ahaana way? Waa maya. Marka Injineer Yarow, had anta nan walba waa salaamantahay, waa salaamantahay araqoyna. Ninkan usugoo oo dad wal un weydiina, shil dad warsana, iyo hoogye iyo hantadis iyo naftis uuri. Kolay TV ka aragtan Kismaayo dhatis. Kismaayo dhatis habad ku socoto oo langala karayno. Ninkii gali ninkan way. Ahmed Madoobe farta ila kara naga madaxtooyada dhatiye. War hadda dilay hadda. Kismaayo nanki ka dhaladi anagu. Kismaayo nanki jabiye anagu. TV kulay ka aragtan mude. Marka kaba taas TV ahayti. BBC da ka dhagayta mude. Bisnaadan ka dambuweyti ani ka dhegeysidii. Oo dhahoy dabeeciga Soomaaliya oo laku wareysado isuna ka sheekoyoy. Marka haddii oo uneedna waaniyo markasta isku duubanada lagura hayada lagura shalbano leh. May naganay fiin. Fiin kolay kasaasa muda bukuboki dhaayan. Siddi farnyi lagawo shaydaan ahaan. Mas ogolyan. Hagga lami deganta, hagga halkoo rooga, hagga shanga shamu dereamba. Hagga lami roogta, saas la adduunyada ka dhamaysadoy. Mayo niyadisa xunta. Tashiiran aragtan isdudiye, door isdudiyaas, wiibiya isdudiye, muwaada isdudiyaas, ma shimbir leeme. Usamay weelisaas. Haasidnimo, khiyaana. Marka haddii markasta uneedna waaniyo, qashkaani ley. Marka injineerka geego kooy eedan ka farxasanin. Faras heetis bay la fadooye. Ti bilaan hayd inay kato duubato. Ki migaha inay kaho duubado. Ila haddii injineerka horta ma bane haa. Ehe. Hadday tahay uduba amay uduga weydiisade. Dhibko emas mokoyne. Ang nagane walaalayaal waana ka dhammaanen. Waana ka dhammaanen. Nan waani wehel maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay oday Cabdiqaadir Muuse, khudbada nin jeedidii. Marka may waa bulshada waqtigii i dhisanta wal walba inaa lahaato horta muhiim wey. Qayb walba inaa ka jirto. Minaha taas may ilwade bulshada inaa lahaato siyaasiyiin muhiim wey. Bulshada inaa lahaato culamaa udiin muhiim wey. Bulshada inaa i lahaato fanaaniin muhiim wey. Bulshada inaa lahaato dhalinyaro oo macnaa shaqadiyoba eta sidii wala landilow ama wala lanhadow muhiim wey. Bulshada inaa i lahaato qayb walbow bini'aadanka ka dhisanya inaa lahaato muhiim wey. Marka meelo badan ayaa anaga ka gaabini jirtay. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyna may mudee dadku kulli sidii hore meel isbedeli. Marka halkan ay kusoo dhawaayo rabe qof bulshadana aad iyo aad anka qiimo badan oo maanta wax alaale wixii un inta ka qabano asagana macnaa fariin ahaan unku gudbiyoy qaab oo ma aragtaa, may ahayd sorta hees ahaan unku gudbiyoy ama sidii oo shacabka meel walba rogan an dhegan. Marka waa fanaan oo nin caan eh, waana ka dhaladii degmadii Jilib, isla magaalada Jilibna ka dhaladii. Fanaan hadda oo lasinka sheekoyownan ahayne in badan ka dhegaysateen YouTube-ka iyo aroosyadii iyo meelahaasay. Fanaankani oo dacada weynaa, Cumar Xuseen Maxamed Kulow, kusoo dhawaaw xogaa yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami dhammaantiin intiin isku kooyti xafladan sharafta leh oo lagu soo dhaweeyey Injineer Yarow Shariif Aadan, marna abtigay, marna mas'uulkay. Marka haddee insha Allah hadal badan haama buuxsho la dhahay. Aniga may ka dhalay Cumar Xuseen Maxamed Kuulow lii dhehe, ninkeena kasayna iyo ninka kaleba macnaha degmada Jilib oo ka dhaladi, loo soo walbari, loo soo kori. Marka haddana may raba ini aniga oo maaragtaan siin qaado hees anaan ka talagali degmada Jilib, ani alifi, ani laxameey, muusikadayn ani tumadi. Marka may raba ini keliya isan inka dadaalan markii hees iska daba dhiyow galo, hadde fadha ma jiro kasteena.
Degmadaydii Jilibay, jannadii Jubbada Dhexe. Degmadaydii Jilibay, jannadii Jubbada Dhexe. Dhul barwaaqa sooran baad tahe, abid aan abaarsan baad tahe. Degmadaydii Jilibay, jannadii Jubbada Dhexe. Degmadaydii Jilibay, jannadii Jubbada Dhexe. Dhul barwaaqa sooran baad tahe, abid aan abaarsan baad tahe. Cambaha iyo caanaha xisaab aan lahayno, cambaha iyo caanaha xisaab aan lahayno, tii loogu bartay baad tahe, tii loogu bartay baad tahe. Cambaha iyo caanaha xisaab aan lahayno, cambaha iyo caanaha xisaab aan lahayno, tii loogu bartay baad tahe, tii loogu bartay baad tahe.
Aysu ku dhawaayo rawe siyaasi Aweys Maxaad, maadaama waqtiga asaga muhureyna usi saka horumarsiyo rabe 3 daqiiqi la taka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka kolley ma badiyo, may umaleeyaa 3 daqiiqa keliya haysta, inkastoo iska jeelay warka badan. May umaleeye maanta may intaan isku koynay mideeyaha dhah kor aniga micnaa mideeyaha Soomaali Bantu haddii aan dadka Columbus, sababtoo ah Columbus firqi firqi aan badanaa inti maantana may umaleeya in ka midaysan in annaga Doctor Yarow, Engineer Yarow Shariif soo dhaweyno. Marka bacdama annaga heshiiska nagani in doctorka soo dhaweyntis migil iyo bilaanba, weliba bilaantan ku horeyto dhaha kore dadkii diyaar nagaden oo micnaha in Doctor Yarow la soo dhaweeyo oona horseeden in micnaha heshiis dhatiyo dhigan dadkii caloosha iska khalaafsanaayeen, micnaha bilaanta aad iyo aad aan mahadsan yahay horta. Marka xiga waxaan soo dhaweynayaa Doctor Engineer Yarow Shariif, kusoo dhawaa, welcome to Columbus, Ohio. Marka xiga waxaan aad ugu mahadinayaa macnaha Somali National TV bacdama ay nagu soo dhaweeyeen injineerkeyni aan aad u jecelnahay, halgamahayna aan aad u jecelnahay. Micnaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ha ahaato weliba National TV iyo TV-yada afka Soomaaliga dhan ka baxaan. Runtii waxaan umalaynayaa in aad iyo aad noo xaqradeen, sababtoo ah Miidiyaha aad baan ugu gaabinay annaga. Taasna waxaan leeyahay micna nasiib dare ay noo tahay, bacdamaa aan nahay dad Soomaali ah oo dad jira ah oo degan gobolladan gees ilaa iyo gees Soomaaliya, micna sagaal gobol aan ka degno, haddana miidiyaha aad baana looga haqraday, waana lagu gaabiyey. Taasna waxaan leeyahay, maaragtay, inay wax iska bedelaan. Midda xigta, waxaan u malaynayaa muddo dheer ayaan qaxooti ku jirnay oo qaxootiga waanu ku wada jirnay. Ujeeddadana ma ahayn inaan waddankeena ka soo ararno qaxooti galno, laakiin dan baa na qasabtay, maaragtay. Waxaan u malaynayaa UNHCR wax weyn bay qabatay. Annaga haddaan nahay dadku ku abtirsada magaca gobolka Jubbooyinka, runtii mar baa annaga aan ahayn UNHCR, sababtoo ah gobolladeena waxaa la soo dejiyey dad qaxooti ah oo laga soo raray gobolladan dhexe ilaa iyo waqooyi oo maaragtay Soomaaliya. Runtii ma jirin wax la lahayo UNHCR. UNHCR annagaa ka ahayn. Dadkaas waa dejinay, guriyaan u dhisnay, qalabkii aan guriga ku cuni lahay annaga guryaheena ka aruurnay, aan u geynay, si fiican baan u martisoornay, waana soo dhoweynay. Degaan badan baan aan dejinay, ha ahaato micnaha degmadan oo maaragtay oo Jilib ka tirsan, sida oo Nasiib Buunde, Qalaaliyow, Dujuuma, runtii ilaa ay Mareerey, Hargeysa. Runtii waxaa waaye annagaa micnaha qaxootigaas u ahayn UNHCR, annagaa kaalmaynayna oo taageerayna, aad baanu soo dhoweynay. Inta wax og waa og tahay, inta wax ogeyn raadiyaha waa ka maqashay, iyadoo la leeyahay: barshan dheer ha dhiganina, barqadii ha toosina, sheekada ha badinina, awaalkii ha baylina, ballantayna waa tiraadee Muqdisho ku heesi jiray. Beelaha gargaarka waa la dhihi jiray. Dadkii gargaaray oo wax u qabtay UNHCR u noqday annaga ahayn. Dadka hadda la leeyahay Soomaali Bantu 4.5 waaye iyo 4.6 waaye iyo dadkaas baa qaxootigaas soo dhoweeyey oona dejiyey gobolladaas. Awaal dareen loogu guday, laakiin awaalkii aan samaynay awaal dare ayaana loogu guday, sababtoo ah markii oo qabtan ay dhacday, waxaa waaye wax la yidhaahdo qabiil. Soomaali Bantu qabiil ma taqaano. Micnaha iyadoo qabiil la adeegsanayo ayaa dadkii annaga aan dejinay na gumaaday. Haddana dadkii tuulooyinkii aan dejinay ayaa qori intii qabiil ayagoo loo adeegsanayo aa la yidhi: dadkan meeshan ka kaceeya, ambaan hoostiisa ka saara, ayagoo dadkan aan ka siinin Soomaali, Soomaali ay u tahay wax qabiil aan ka siinin.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee ururka Dulmidiid, marka soo dhawaaya asaga.
Markii hore salaame doctorka, salaame Jirow, salaaminta kusoo dhawaaw. May kale sheege, hadal badan la hadali hortay, dad hadal badan hortay la hadali, dadkina hadaleena aad iyo aad unku mahadii, aad iyo aad. Haddana doogas le makana kar, laakiin doo kale siin sheegay, doo isan ogayna jire. May jirte, annaga maynan dheh Soomaali Bantu. Gaar ahaan un markii hore Soomaali Bantu intaan dhahayna maynan dheh jiri Shanta Shambara. Ha, Soomaali Bantu maga oo laksabii qaxootiga waay, laakiin un nik salaysinaay kadib kor le lan sagaadis. Laakiin anaga maynan dheh Shanta Shambara oona ka dhalani Kismaayo ilaa Gedo. Dhulkaasna ay degaayeen awayaalkayno degaayeen, aw Chayma, aw Gedo, aw Masabaro, aw Kalandima, ya aw Keelama, aw Barangenya. Odayaal geesiyaal eh ayaa ninka dhimideen, ay hortayna dhimideen. Dad barkokso deerni aw Barangenya oo Kismaayo ilaa Baardheera usu dufashinka gobolka ka eya yasa ka deerni aw Nasiibuundon oo jaa Talyaani Xamarka hiri. Okay, markii unu saasan ka deerni, may la helay gobonimo. Soomaali weyn dhan gobonimo lan heli. Soomaali weyn gobonimo lan heli. Markii khayaanada ninka diyaaytana may ahayti 60-ka.
Qayaana ahayti tii haddii dadka inta ka hadalaayeen runtiyo way, laakiin bidah bidah la maraay. Qayaanadii may ninka dhiitay lixdanka. Unuga shanta shambara la dhaha oboyaalkayno. Shanta shambara magayaalka aan siin sheegi dadkaasay dadkii hogaamiyay dhulkaas. Iska dhiini unuyo reer Ogaadeen. Aboyaalkayna iyo reer Ogaadeen iska dhiyan dhulkaas Kismaayo ilaa iyo Baardheera halagan ilaa iyo sidii nin sheegan Afmadow ilaa iyo Diif iyo Qaba iyo ilaa dhulkan. Markii iska dhiyangna dhiiti oojiyo awuur noo reeb. Markii dhiitina kadib may dhiiti markaasayto may kooy Talyaani gumaysi. Gumaysiga iyagu hayside. Gumaysiga kadib haddana gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriis isdagaaleen. Talyaani Ingiriis markii isdagaaleen ku baxi haddana Talyaani Ingiriis mar kale sakanagadi. Dinoowo may dhiiti. Dinoowo may dhiiti ina isaga ninkaasayto Ingiriis ee reeyo. Markii Ingiriis reey odayaalka waqtigaas may ballan lanka qaadi la dhahay, waryaa isin may rabteen la dhahay. Iyana masaakiin way, dhar ma hirinyoona, wal kashiindi ama hirinyoona. Dhar dhanba ma dharka hirinyoona. Magaar dad hirinyo Soomaalida hataa waqtigaas magaar hirinyo. Aboyaalkayna waqtigaas magaar raayo jeel aragay haddii fadheed wata. Matambe ba hal la dhaa orjo ahay Matambe nankii kasaw. Heesa laka dheelay aragteena mude Matambe. Marka aboyaalkayna dhulkii lahaayeen dhulkaasay Kismaayo ku bilaawkida ilaa Gedo. Markii Talyaani ee Ingiriis koyna au baranganya landhiibi Kismaayo ilaa nankii ogaay, nankii aan ogayna, nankii abooje ogaay kasa ka sheekoy, nankii aan ka sheekoyna, ninka la dhaha oo baranganya ay la dhahay aldhoo.
Sheekh Nuur Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal luuqad ma ka hadalo, maanaa saddex luuqadood meelan ka hadalay. Af Mashunguli, af Maymay iyo Af Ingiriis. Horta, welcome Engineer Yarow iyo maamulyaalka dhan oo Dulmadiid, kusoo dhawaada. Magacay Sheekh Nuur Ibraahim Xaaji laydhahe, may ka dhaladay magaalada Mugambo. Markii Soomaaliya laga soo qaxay yaraay, wal ma koogsan. Laakiinse halahan yar maana Somali Bantu soo ila sheegay wal fahansanya. Nin oo saaxiibkay may idhay maana haddii aragtoba nin oo shalbihiyaw Mashunguli iyo Maymay ewadka maan aaminto. Ilan kulishoba maana hal aheen. Mashungulana may dhaheena maana siyaasad, siyaasa ni nyungu wa makoko. Siyaasad dheri oo bocor oo dheri bocor way. Haddii fafeedo wal badan maana baaba'e. Dhini kare, dhinina makaraw. So, dadweynaha Somali Bantu kulligii maysin ka codsadaane, unu ileen maana qaxootiga iyo Maraykan laga soo korni. Maysin ka codsadayne markii wal nin sheegoytan maana wal oo si oo xaq ah iyo runtii ni tustan. Maana ununa gadaalin roogne, wal walba tallaaba ena maana sinka aabiyaane. Engineer Yarow run wey maana la dhaho Engineer Yarow maana waqtigii Soomaaliya engineer ahaay wal walba ee unu wal ma ka ogayna. Laakiin haddii nin sheegtan maana unu ogsugna, haddina maana ileen waqti badan maana soo dheegne. Haddina supportkaana maana sin siyoyna mar waqti walba ninka baahantan. Somali Bantu oo Columbus ku noolyan ama meel walba adduunka ku noolyaana. Columbus sidii oo horey la dhehi maana Somali Bantu dhan mayn ka badan yaana Columbus. Haddana unu oo Columbus roogne oo ku badangnanama nin walba dhinishan jeedini. Siyaasadii hataa dhinigi oon rahaanoba maana ma ogsanyo. Nin walbaba maana, ani oo kale Somali Bantu youth secretary ka ahay, iska casili ile maana dhinigi oo maana mbaaw bakas waaye. Sababta mar badan maana soo ila sheegay wal soo hagaajiye markii oo miiska sheeno wal oo la dhamaystiro ma arago. Kole haddana maana shacabka Somali Bantu le maana dadki kale oo kale maana iya ee. May ku codsaday maana Somali Bantu walba maana oo adduunka roogana ileen Soomaaliya, Maraykanka, Asia, meel walba roogana, ina maana ani hadda mayn aragay maana fikraday oo hoogeer maana experience oo Somali Bantu oo ila soo shaqeey, mayn aragoy maana Dulmidiid ina oo aan shalbiyani Mushunguli iyo Maay Maay kuli shubahatiyo maana hal ka eh. Sababto mar walba adeeyo maana nin oo ebedkii maana shiryaalka mar badan oo maana Columbus ka gabodayni ebedkii maka aragnay, laakiinse geegi ka aragay. Markaas ay dhahay maana gudaa gal. Ano oo sheega ka kooy maana may dhahay gala gudaa gal. Ninkaas oo ito maana yoo babahi New York kooy Salaad Cumar la dhahay, koley aragteena kuligiinba. Koley may codsadee dhalinyarayaal oo Mushunguli iyo Maaymaayba kuligiin mid eteena, meel walba roogteena, haddii Dulmidiid dhegtan ina support garaytan le. Koley hegin sinkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyarada mid kumid ah waxaa haddana isku dhawaaye Saciid Maxamed Yarow. Isku dhawaaw, 3 daqiiqa haysata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta may ka salaamo mudane Injineer Yarow waa ka salaame. Ay ka salaame macnaha Ilaahay bakingoonye Dulmidiid dadka oo odayaashayna ee kamid ah salaame. May siin sheego, horta Ilaahay kuuma darnaada may siin dhehe, dadka oo dalkiis iyo dadshe oo macnaha aadi intartami iyo may la dhehe kaasi macnaha aadi rigtilima la dhehe. Mayba waa nan haddii oo dad anka dhimana, haddii ada dhimasho ada diido, haddii ada sidee way macnaha wadanka hurilimo macnaha inaad hurayto ama ada dhiig ada isweelo, ada macnaha ada sidee kusoo horjeesato, danteeda lata madeerasa, ina una walaala nagano, ina mid nagano, ina oo sidee wagaala nagano, ina wada jir nagano. Maydhe dadkayna Soomaaliya hadda roogan macnaha waxaa waay, Ilaahay bakin hoonye beesiya landirooy, beesidii landirooy macnaha aadi sidadanka dirti makagaadooy ninshe may boqolkii 40 dollar laku goosadooy, 60 dollar la siiyooy way. Kama markii ada telefoon galo may macnaha markii aad waraysato beesada qaadatay haa qaadad ya kidhaa, because macnaha walaa la ogooy maka dhaa gar gumaysi ya ka jiroy, gumaysigaas ay ka biyo la fadooy way, annaga ka biino la fadooy way. Una haddiiba macnaha sidee waqaalalama oo sidee way sidii oo macnaha oo wadajir una ka nagano dadka dalkayn iyo dadkayna difaano, haddii una ka dagaaltugno wali una niidkayna Ilaahayna siya hurilaman walwalbanan halaanan way.
Guddoomiyaha xiriirka caalamiga ee ururka Dulmidiid, Qaasim Shamad, kusoo dhawaaw qadka.
Siin salaami dhammaan dadweynaha sharafta leh. Okay, salaanta koowaad ay salaamee professorka Somali Bantu oo stateka Ohio, Cabdulqaadir Cusmaan Mataan. Number 1 inta ka salaamay professore. Dad badan hadali mukuya maanaa geeda tiriida mukuya ka tabteen professorkayna magaalada hadda rooga Cabdulqaadir Cusmaan Mataan wey. Second, ay salaamee injineerka caalamka, injineerka wadanka Soomaaliya dheh kara guud, Injineer Yarow Shariif ka salaami. Okay, secondly, may ka hadalee dadka la dhahaw Jareer Weyne. Qof kasta macnaha naftis usii wiinay kara, usii yaraayi karo. Walaalka adi wiinay korta, yaraayi korta. Ada nafta haddii aad sharafto, man sharafa nafsa fahuwa minhu. Qofka haddii naftis u sharafo, wali sharaf ya etaba. Haddii aad dhulka isdhigtona, adii isdhigtay dhulka. Nankoo xun male. Annaga waa dad Soomaali oo jira e iyo ena. La ogyi taariga lena. Walaagan taariikhdan ama taaladan Soomaali Xamarka yaalaytay, ama Axmed Gurey iyo Xaawo Taako, Sayid Cabdulle Xasan, walaa shitaar wey, wala jir maha. Haddii xaq ee wal oo jiro la suubiyaw, ninka la dhahaw Nasiib Bundo waa nin taariikh dhaafi. Ninka calanka Soomaali shanta geesood ee soo asaasi Soomaali waa nin Jareer eh. May la dhahay Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin. Dowladda Soomaaliya ninka soo saari wey. Haddii xaq jira, Annaga may lenen wal taariikh cad ee la taabada koro Jareer ee suubiyanga jirta. War may ku duwan yahay wadada, may laadada magaalada Xamar seeto, wadada Nasiib Buundo aragaas jidka keliya ninka ee generaalka Soomaali Bantu first ahaay inka wiin may laka magac daray wadada Nasiib Buundo bes, walkan malan suubin. Hawtaak inta ka dagaalanti dagaal Ethiopia galiya Soomaali taaladiya Soomaali sheene. Kas macquul ma. Hawtaaki Sayid Abdulla Xasan dhagax tuur walaagan meeli ka dagaalami makasoyna baun. Soomaali ay haysadaa macnaa saddex qabiil: Faransa, Ingiriis, Talyaani. Faransa may haysadaa Jabuuti, Ingiriis waqooyi haysadaa, Talyaani may haysadaa meel anaga degigna. Okay, Jabuuti is goyti gaara ambati. Okay, ay seeri koonfuri waqooyi, Talyaani iyo Ingiriis iska dagaala, Talyaani alka bi. Okay, marka sidaa awdiye, macnaha dowladdii yaa la heli, dowladdii in dagaalinta Soomaaliya, okay, Jareera in dagaalintii awoogay may inka sheekay taariikh, may dhahay jidkan ka bilaawadaw Kismaayo laamiga ee Xamar lanka bahaw ilaa Beledweyni geed dhowni hal nin Soomaali ma aragnay dhahay. Marka Soomaali dalka roogaytay markaas meelihii hukoyti iyo ugta walaas walna nin sheegaw ma. Marka dad jira iyo annaga ena. War taariikh wiinga len idii allankan Soomaali in dagaalintii Sheekh Murjaana ka mid eh, Sheekh Nuur Huseena ka mid eh, Sheekh Saqaawadiini ka mid eh, Wees Dheera ka mid eh, raggii in dagaalimay allankan dulliyo kusurnayti Jareer wey. Loki wal wiin macnaha banaanka yaala caddinya wey. War nin yahow, bal dhegayso. Soomaali ma ena buunad sida sheegay Uganda ma koyna Jabuuti ma kasaw. Dagaalkii 77-kii dadkii front roogay uni ahayni. Una Soomaali ma ena. Dowlad markii dhib gabadon ila dagaalamaan wal kasti in suubiyaan. Marka bal nin yara ahay oo aqlishan hadhow. Injineer Yarow, injineer wiin wey. Injineerkan maahan wasiira ahaay la dhahoy ma dheegna hal ninoo wasiir la taabada una qabna kasi ma aragna an. War Soomaaliyana dowladda una ka jiraayni. War infantry ninka hogaamiya wadanka Soomaaliya Saalax Makomi ahay. War injineer inta saqabna Muzammil sheeg Shaabanga jir, Injineer Yarow jir, Bahadur Usmaan Matanga jir, ilaaha kiironya may lahay Shagro Uud Soomo meega hayn. War badan ahayn. Degmada Jilib kaliba. Balse waay weeg ninkii wasiir hata una niinagadii. War kulli madaxweynayaashii kasoo bilaaw aan Aadan Cabdulle Cusmaan ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Shariif Alkasheento haasid iyo haasid shii ahayn wal wal nin qabadii ma jir ayn. Kulliba. Qaa'in wada qaa'in. Wal halab wal nin qabadii ma jir. Haddii iyo wal nin qabadan sagaal gobolaa degaani walaagina sii weeg. War Kismaayo gobolkaayna wey. Hataa maaquula ahayd haddii madaxweynaha gobolka una wayno ininka higeenkuna halno. Koowaada mahalna, lamaada mahalna, saddexaada mahalna. Ada maydaa ada ete. Ilaahay abtagamiya. War megel wali dhahi megela diidi. Laka bilaawo saadan un wali kusumaqangna maywaa megel wali dhahi megela diidi. Xasan Sheekh Maxamuud ya sheegaye. Eena ninka la dhahaw Axmed Madow lamadiyo. Megel wali dhaho megela diidi, megen Allah, megen Allah. Ama biid aad tugti kor ma dhagaw. Megel wali dhaho megela diidi. Ada wali ada walka awaawili may kasheentay dibadda, anin dibadda ruu. Tumunkuna ku goy tirday 50 iyo something kuma maro itaad. Because ana markii Maraykan koyay hal anuga budidaay. Haddana tumun ilmooda leey. Tumun lamadii kuna ku goy le wili rooge. Megel wali dhaho megela diidi hunduraay hadda sokay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eed iyo eed aa umahadsanta, Qaasim, gudoomiyaha xiriirka caalamiga, aad iyo aad aa umahadsanta. Aysu ku dhawaayo rabo oo xafladana oo macnaa si gebagabaayo u baahan yahay gudoomiyaha guud ee ururka Dulmidiid, Cabdi Aamino Suleymaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga waa Cabdi Aamino Suleymaan, marna anoo representative ay ama wakiilka iyo ururka Dulmadiid. Markii labaad may macnaa mas'uulka iyo ururka dhalinyarada, anoo hadalo ururka dhalinyarada, anoo hadalo jaaliyadaha guud ee Soomaali Bantu. Maanta xafladdan may lagu soo dhaweeyey Injineer Yarow. Injineer Yarow waa nin Oo halgamooya xuquuqda Soomaali Bantu iyo guud ahaan inta dulman. Cilmiga markii la barado, may laka baradee hal nin hal qoysa dadka bare, laakiin may anface qoysa, anface deegaana, anface meel walba, anface aakhir hataa anface. Markaana taas ka gudubo, may leeyahay macnaha ujeeddada annaga lena may waa in la mideeyo dhammaan bulshooyinka dulman, dulmadiid, dulmadiid, dhammaan bulshada dulman. Dadka markii la xukumo la rabo, adduunyada may ka jirtee nin ninka sareeya, dadka dhan in wada sameeyan. May la soo saaray 1400 sano ka hor. Wal 1400 sano ka hor la joojiye, annaga hadda maanta ma ogolaada karno. Ninkii maleeyo in annaga ogolaadana ma ogolaadano, diidnay. Markii anaga taas ka gudubo, ma jiree macnaa dhallinyarada waa markii annaga macnaha yaryarayn iskuulka dhigadi jirnay, may ka heesi jirnay, may dhaha jirnay: "Uwixii waddankaa nahay, dhallinyaradii beri baa nahay." Waa towradeenna ku dhaaranay. Hadda kuwa joogaana waxaa waaye future-keena, dadkiina hogaamin lahaayeen. Booska ayagaa u bannaynay inay wax noo qabtaan aruna dhallinyarada, aqoon-yahanada. Marka ma jiraan, waxyaalo badan baa jira oo la leeyahay sidaas iyo sidaas, ma jiraan. Maanta waxaan u taagannahay Injineer Yarow ayaan soo dhawaynaynaa, waxaana u soo dhawaynaynaa asagaa mudnaanta leh, waa aqoon-yahan, aqoon-yahankeenna waan soo dhawaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa dhammaan inta aqoon-yahanada ah, waa in ula soo xiriiraan Injineer Yarow. Ninka aqoonta leh ha seexanin, hurdada ka kac. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Injineer Yarow la soo xiriirtid oo wada hadashaan, wixii qaldan aad toosisaan, wixii sax aad u soo bandhigtaan bulshaweynta Soomaali Bantu ama Jareer Weyne. Suldaankii laga doortay, markii aan ka soo qaado Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, way wada siman yihiin. Waxaan saas u leeyahay, suldaankii laga doortay Hiiraan, Beledweyne, meel walba laga soo doortay, annaga halkaanaan ku taageernay, waana taageersanahay suldaan kastoo beesha Jareer Weyne ah. Ururada samafalka, dadka NGO-ga oo rabaan inay dadka taageeraan, waan taageersanahay, diyaar baa u nahay wax alaala wixii hayaan. Waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta ama guruubyada. Markii laga soo qaado guruubka la leeyahay Shanta Shambaro, Shanta Shambaro waa Jareer Weyne dhan, waa shanta shambaro, ma kala duwana. Keliya waxay u baahan yihiin inay isku duubmaan oo arrintooda ay ka hadlaan oo ay u daneeyaan dadweynahooda iyo dadka ay la degan yihiin. Annaga Soomaaliya markaan ka hadalno, waxaa dhib ka jira, dhibka Soomaaliya naga haysto oo annaga mar walba aan dadku u soo jeedinayno ama aan kala hadlayno waa midibta koor. Midibta koorka sharciga Muslimka ma ogola, sharciga adduunka ma ogola. Waxaan rabnaa in nala midibta koor annaga ma jecelin, mana rabno, mana ogolaan doono. Marka aan ka hadlo qowmiyadaha Jareer Weyne markii la leeyahay, waxaa ka mid ah sidii qabiilaadka kale. Waxaan leenahay waxa la yidhahdo sub-clan. Dadkii oo qabiilkooda, jilib jilibkooda waa loo ogol yahay, dadka kale looma ogola, annagana looma ogola in waxna laga siiyo. Waxaan la hadlaynaa dadka sharciga dejinaya Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in sinaan iyo cadaalad ay u istaagaan, sababtoo ah waxaan aragnay qabiil oo macnaha Jareer Weyne oo kale markii laga soo qaado, Jareer Weyna la yiri hal qof ay leeyihiin, qabiilaadka kalena waxay leeyihiin qabiil qabiil bay wax u qaataan. Marka annaga ma rabno, qabiilaadkeena waa in lagu daraa dastuurka la qoraa.
Qabiilaadka maxay yihiin? Shanta Shambaro iyo kuwa kale ku nool Iimey eriyadeeda. Marka waxaan idinka codsanayaa waa in nin walba si taxdar ah uu, macnaha si taxdar ah oo asaga niyadiisa niyad sama u muujiyo, oo nin walba xaqiisa uu leeyahay. Annaga maanta barye ma aha, ma baryayno. Ninka aan u malayna markaan raadiyaha soo istaagno inaan baryayno, ma baryayno. Xuquuqdayna waan leenahay, waana heli doonnaa. Aqoon-yahanadeenna iyo annaga, dhallinyaradeenna, maamooyinka, gabdhaheenna, kulligeen waxaan u duubannahay inaan dhibta dadka ka saarno. Dadkoo dhan dulmidiid baa nala yidhaahdaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka may rabne in mudanaha injineerka oo macnaha meel dheer nin ku kooyi oo safar dheer ninsa gali iyo may rabne in shahaadi sharaf leh oo ku koyti golaha deegaanka ama city councilka oo Columbus, Ohio ayaa rabne inaan ma aragtaa shahaadada sharafta ee annaga ku wareejino, isagana si xigmad leh inaan inka qaabilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga dhammaan, rag iyo dumar, waalidiin, waa salaamantihiin, salaama qiimi iyo qaaya badan leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan aad kasoo qayb gasheen walaalkeena, marna waalidkeena, Injineer Yarow oo Columbus aan kusoo dhaweyneyno. Soo dhaweyntaas oo ay tahay shahaada aan ugu talagalnay Columbus. Walaalkeena Qaaliya ayaa faahfaahinteeda niisi doonaa, then waan igu soo noqon doonaa walaalahayga.
Asalaamu calaykum. Injineer Yarow, kasoo dhawaaw magaalo madaxda Soomaali Bantu, Columbus, Ohio. Magaalo kale oo Bantu ka badan oo Maraykan ma jirto Columbus aan ka ahayno. So Columbus waa magaalo madaxdayno way oo may la dhehe, I mean, xaafadayna Wedgewood iyo South Park ete. Kasoo dhawaaw. Marka shahaadada may kukoyti, may la dhehe, dhinaca city councilka kukoyti, I mean, madaxda city Columbus sadhiiban iyo shahaada kale maysa dhiibtay ETSS iyo may la dhehe organization kal Wadajir Social Service la dhaho. And dadka may ka hadalan inta ina xaqayno la qiri, I mean, xaqayno hoos langnagi, laakiin xaqayno qayb ka mid ata annaga naftirkaano hoos nagoyne. May lan baahanya ina wal barano dhalo, ina wal la baro lan baahanya. Waxbarashada ina ka dadaalno way. Haddii waxbarasho anaga aan ka dadaalno, weligayno gadaal jiraadane. Waxbarashada aan ka dadaalno. Tanka lamaad, wal ina la dhiibo, la ogolaado, gacanta la furo lan baahanya. Adoo wal aan dhiibna qori malgad kar, adoo wal aan dhiibna askar ma suubi karto. Marka Soomaali dastuurtiya may ku qorintay ina hal luuqad le wadanka lanka hadalo. Mar walbana in sheegi, Soomaali hal luuqad ma eh. Soomaali may jirte Maaymaaye jirte, Mashuunguli jirte, Maxaatiri jirte. Marka Baraawa luuqadiyo qaban. Marka intaas luuqadan waa ina dastuurta ku qora. Marka annagana may isku guwaabi doona, marka may la dhahay ina hal midowno, hal nagano. Marka waxaan qeyb qeybta ina kabano, midowno, kulligaano hal meel kasa, I mean, kasa aadingno. Taasa muhiimad ete. Oona waxbarashadna si fiican mar walba waxbarashada alka dadaalo. Nin wal aan barane, nin walkoo dhikaw ma jiro. Hadhowdii adduun weynaha may la tuse dadkii wal, I mean, xaqa markii la sii doodan la siinsiya la siin dhaho. Marka dadkan 10 ruux ama intaas jaamacad kasa batishaan haddii la siin dhaho, haddii waaytan ay wal siinsiye, nin wal siinsiye ma jiro. Laakiin qofkii wal barado, marka may la dhaha, I mean, may jiraan, I mean, dowladyaala jiran oo Soomaali kusoo horjeedan oo kii caawi karan, laakiin may koo caawi laacsinya wal ma kasoyto. Haddii wal kasto wal lacag salabato lakii caawiyo, dowlado diyaaran ina kii caawiyan dad mucaaradka koo jabiyan. Laakiin haddii oo mucaaradka la koo jabiyo, ay marka taladkii lan dhiibo wey. Haddii qof tali lan dhiibo lan haayna dhibsho lete. Marka insha Allah mar walba dhalinyarada badi alku guwaabiyo waxbarashada. Waxbarashada waa muhiimate. Marka alku guwaabiyo insha Allah. Intaasa ka darsad lahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yani community-ga reer Baraawe inay nagula soo qayb galaan iyo rag kale oo meesha ay yimaadeen. Aad iyo aad kolley rag badan oo reer Baraawe iyo Banaadiri oo howlo badan wax isla wadno. London haddaan tago kolley ayaga waa ay imaanayaan. Waanu sheegayaa, sawirkiinan waa qaada, waa gudbinaa. Waxbarashada halka dadaalo, la dugoobi ma aha. Walbarada. Nin wal baranayna, wal ankasayna, madawareera gabe. Kasoyte warkee. Marka Zaar Umar ogta muda inaaday fahmay walaagii dhex jirtay. Ayuu Jamaal Boyshe maku boysadaa xasuusantahay mise maya?
Marka shirka dhammaadi, si oo ma aragtaa fasnininka dhammaadi, may rabnaa hamiinkan nin walba waqtigiiseedo ina ma aragtaa niyadis geliisudu sidii asaga dhibka anka bah lahaay le ina hamiinkan wixii ka dambeeyay niyada kinka jirto, waanan hamiin maalana ka jiifato insha Allah. Marka maysin rajeeye nabadgelyo.
Abay dowlay aan ku digay duula jiraane, duula jiraane, dadka dooriye, dadka doorihaaye, duubsahaaye dantood ku gaaraane. Abay dowlay aan ku dige duula jiraane, duula jiraane, dadka dooriye, dadka doorihaaye, duubsahaaye dantood ku gaaraane. Duhur ii habeen midii daydayaayaad aheede. Duhur ii habeen midii daydayaayaad aheede. Kadaaline, aan kadaaline daymadeediye. Deeqaluu dadkay aan waa idayriyeen adi daraadaade. Duhur ii habeen midii daydayaayaad aheede. Duhur ii habeen midii daydayaayaad aheede. Kadaaline, aan kadaaline daymadeediye. Deeqaluu dadkay aan waa idayriyeen adi daraadaade. Dahab iyo doolaran dambiilkaaga buuxshe, dambiilkaaga buuxshe, daf u soo dhehe, daf u soo dhehe, dareen la'aan duhurka soo doone. Dahab iyo doolaran dambiilkaaga buuxshe, dambiilkaaga buuxshe, daf u soo dhehe, daf u soo dhehe, dareen la'aan duhurka soo doone.